Xafladda qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee Markas Xaaji Miisaan.
Wax qofku ku dadaalo oo markaasi lagu tarbiyadeeyo ilmo waxa ugu fiican Qur-aanka.
Marka Qur-aanka maanta aad barateen eed weleyseen, waxaa la rabaa inaad ku dadaashaan ood halkaa kasii wadaan.
Sacyigiisii iyo mudhihiisii waa muuqdaaye, Allaha barakeeyo.
Waxaa idinku khayr badan, buu ihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadka Qur-aanka baranaya iyo kuwa baraya.
Markaskan aynu magaca Adeero ugu magac darnay, muddada uu jiraay waa kooban yahay, haddana durba midhaha uu soo saaray iyo sida looga faa'iiday waa mid aad iyo aad u cajiiba weeye.
Wax loo xafladeeyo ama la iskugu yimaado waxa ugu khayr badan Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala.
Waxaa maanta annagana noo sharafa inuu ardaygayga hamarada iyo midhaha inta lega soo saaray sharaf iyo qiime iyo daraja inoo tahay.
Waxaynu farxadda la qaybsananaa oon la farxanaa ardayda qiimaha leh ee Qur-aanka qaar dhammeeyey, qaarna jidka kusoo jiraan.
Ninka maanta faa'iidada helayaa waa ninka halkaa wax ka baranaya ee dadaalaya.
Waxaan u fadhinaa maanta xafladda qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee Markas Xaaji Miisaan.
ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما.
Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh, waxa weeye nagu sugay madashan aadka u qiimaha badan leh, innagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii weyneyneynaa. Meel la iskugu yimaado ama meel lagu kulmo waxaa ugu qiimo badan meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa lagu weyneynayo. Taariikhda markiskan aanu aasaasnay waxay ahayd, taariikhda hijrigu waxay ahayd 1442, bishii koowaad 24-keygii bay ahayd, waa taariikhda hijriga. Taariikhda kale milaadiga waxay ahayd 2020-kii, bishii sagaalaad 12-keygii, maalin Sabti.
Sacyigiisii iyo mudhihiisii waa muuqdaaye, Allaha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha gaadhsiiyo kuwa Ilaahay yidhi maaragtay waxa weeyaan: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu salaah waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya ulaa'ika yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih. Kuwa Allaha ku daro.
Maanta walaalayaal, waxaynu halkan u joognaa oo aynu iskugu imannay inaynu la faraxno oo aynu kula faraxno wax loo farxo oo loo xafleeyo la yskugu yimaado. Waxa ugu qiimaha iyo sharafta badan waa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ciddii baranaysay ee ahalkiisa ahayd iyo ciddii baraysay.
Qur-aanka kariimkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu soo dejiyey inaynu ku camal falno. Inamaa unzila alqur'aanu liyucmala bih. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey oo muhiimadda u weyn ay tahay in lagu camal falo oo lagu dhaqmo. Taasina ma suurtoobayso ilaa macnihiisa la barto mooyaane. Hadda waxaynu baranaynaa Qur-aanka alfaadiisii iyo ereyadiisii. Waa mid aad iyo aad u wanaagsan, waa marxaladdii koobaad. Marxaladdaasi ku xigtaay waa inaynu baranno Qur'aanka macnihiisa, waayo ujeeddada Qur-aanka loo soo dejiyey baa waxay tahay in Qur-aankii lagu camal falo oo lagu dhaqmo.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka fadli badan yahay ambiyada kale, sababtoo ah Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey Qur-aanka kariimka. Qur-aankan bishii la soo dejiyey iyo habeenkii la soo dejiyeyba bilaha kale way ka khayr badan yihin. Dadka markaa baranaya ee Ilaahay kitaabkiisa xambaarsan ama ka shaqaynayana aad iyo aad bay u fadli badan yihiin. Waxaa halkan uga mahad celinayaa adeerkeen Xaaji Miisaan oo aasaasaha markaskan Xaaji Miisaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, camalkaana Ilaahay ha ka aqbalo, ikhlaas ha uga dhigo. Camalkaas oo qabtay waa camal aad iyo aad u weyn, waa shaqadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ambiyada u soo diray inay Ilaahay diintiisa faafiyaan, tii buu hayaa markaas.
Iyo hidii annagu arday baanu nahay, annagu arday baanu nahay, ubixii markiskaanu nahay.
Akhlaaqdan dariis lanahay, aayaadka Qur'aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa. Hidiyo hidiyo hididiyo hidi hididiyo hidi.
Hamse kasraha sukun ih daal kalmatu ih daal damatan idon daal kasrati ih ti ba fadxa cayn sukun ba jim fadxa sha ba dasha siin fadxa cayn sukun sac ya.
Waxaynu farxadda la qaybsananaa oon la farxanaa ardayda qiimaha leh ee qur-aanka qaar dhameeyey, qaarna jidka kusoo jiraan. Waxaan leenahay ardayda mabruuk, mabruuk, aad baad markaas u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Waxaan kaloo iyagana halkan ugu ducaynaa waalidiinta sharafta leh ee hooyooyinka u badan ee qaar is xambaarsan yihiin ee ilaa xilligaa taagan. Iyagana waxaan leenahay miisaanka xasanaadkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Markaasi waxaan kaloo iyagana mahad celinaa macallimiinta qiimaha leh ee Ustaad Xamse ugu horeeyo iyo gruubkiisa la shaqeeya ee mudhaha soo saaray. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka inii saaro, ubixiinaana sina Ilaahay ka dhigo ubax markaasi intifaaco inina siiyo oo markaasi garabkiina markaa galaa.
يقول راجى رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات، وإن لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
Maalinta ay ku farxa badnayd waxay ahayd maalintii la yidhi miskiid baa laga dhisaya xaafaddiinni. Nin baa igu yidhi maanta dhagax baa lagu rigay xaafaddiinni, waxaa laga dhisayaa miskiid buu igu yidhi. Maalintaasay ku farxad badnayd. Maantana waa farxaddii labaadoo madrasadii waxaa ka soo baxay ardayda intaa leeg ee ballaadhan baa ka soo baxday. Maantana waa farxaddii labaad. Maantana Allaha ka jisaa'idsiiyo Xaaji Miisaan iyo qoyskiisa, waan u ducaynaynaa. Maantana uu sii wadaa dadaalkii, hadday miskiid tahay, hadday iskuul tahay, hadday tahay biriishkii oo maanta la shubayo oo maalin kasta nagala qayb qaadanaya, haddaan dawladda hoose tahay iyo haddaan meel kasta tegin uu nagala qayb qaadanayay, iyo hadday hanti tahayba. Allaha barakeeyo, Allaha ka jisaayisiiyo Xaaji Miisaan.
Ani maanta waxaa sharafi ah, waxaa qiimeeya, waxaa darajeeya, waxaa heer saraya inaan maanta aan u ahay macallinkii amba maamulihii Markiisu Khadiija ee soo saaray Xamse Khadar Bede, una ahaa ardaydii Markiisu Khadiija ugu qiimaha badnayd, arday markiis ku tashan jiray, ardaydii dacwadda iyo khayrka wanaagga waday inuu ahaa. Taasaa sharafa. Ardaydaana maanta waxaana waalid baan u awow baan u noqonaya, maadaama ardaygayga wax baray Xasan Khadar Bede. Qur-aanka hoostaan uga bilownay ilaa 30-ka qur-aanka waanu dhamaynay. Waa qaariyo Soomaaliyeed, waa macallin maanta lagu tashan karo, quraada magaalada ugu qiimaha badanna ka mid buu yahay. Waxaa maanta annagana noo sharafa inuu ardaygayga thamarada iyo midhaha inta lega soo saaray sharaf iyo qiimo iyo daraja inoo tahay.
Ee dadku waa laba uun adduunyada. Qof ma garanaysaa shar beera oo ma garanaysaa ee ma garanaysaa dhib ma garanaysaa dad gaadhsiiya, iyo ku ma garanaysaa khayrka faafiya. Ree Xaaji Miisaan oo khayrka ku suntan waxaan arkaynaa maanta. Waalidkaan ka hadlay wuxuu yidhi maalintii ma garanaysaa maskiidka la furayeyna maalin bay ahayd, maanta oo ma garanaysaa masaajidkii iyo madarasadii tamaraadkii iyo waxbarashadii ka soo baxay mudhihiina maanta aanu fadhinana waa maalin.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها.
وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Ilaahay wuxuu fursad idiin siiyey xaafadda Xaaji Miisaan inuu Ilaahay jalla wacalaa idinka dhigo shaksi aan yaraantiisii tamanin jiray inuu Ilaahay jalla wacalaa caalimu ummadda rabbaani ah ka dhigo. Alxamdu lilaah, Ilaahay waa ka yeelay. Ilaahay jalla wacalaa ha koriyo isaga iyo ubadka uu soo saaray iyo macallimiinta wax la dhigaayaba.
Ninka maanta faa'iidada helayaay waa ninka halkaa wax ka baranaya ee dadaalaya ee dariiqa wanaagsan maraya. Kaasi dariiqahu marayaay waa kii jannada geynayay. Waalidiinta u shaqaynaysa iyo carruurta iyo aabbahuba jannaday ku galayaan. Halkan berri waa la yskaga tegayaa, dee nin kasta Allah u naxariisto waa berri loo odhan waa laga tegayaa. Waxaan leeyahay Allah inaga aqbalo, Allah inaga ajri siiyo dadaalkaas idinka keenay oo u soo urure. Haddii anu aan meel dhisoo laga tegay, dee faa'iidaa lama gaadheene. Dadaala, waa dadaasheen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.